Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Dalka oo asbuuc weliba aad ka daawataan Xusuus Joog Media Channel. Barnaamijka asbuucan waxaan ku eegi doonaa mid ka mida gobolada ugu qanisan uguna quruxda badan dalkeenna, waa gobolka Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose wuxuu ku yaalaa koonfurta dalkeena Soomaaliya. Waa mid ka mid a ama waa kan ugu horeeya ee ugu quruxda badan dalkeenna marka laga eego dhinacyo badan, sida wax soo saarka noocyadiisa kala duwan ee Soomaalidu ay caanka ku tahay, ee beerashada dhulka, dhaqashada xoolaha nool sida geela, lo'da iyo gaabano ariga, iyo kalluumaysiga, maadaama gobolka Ilaahay uu ku manaystay xeeb dheer taasi oo teedsan magaalooyinka qaar. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa magaalo madax u ah magaalada Marka oo cirifka ku haysa badweynta Hindiya. 111 kilomitir ayay u jirtaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsan yahay saddex qaybood oo lagu kala tixgeliyo bulshada ku nool, maadaama gobolku uu yahay gobol dhinac walba ka dhisan. Bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku hadla lahjado badan, kuwaasi oo ku xiran qabiilada dega. Lahjadaha lagu hadlo waxaa ka mid a Maxaatiri, Mayga, Afbaraawaha, Afguriga iyo sidoo kale afka looga hadlo magaalada caasimadda ah ee Marko ee loo yaqaano afmarkoodka. Sidoo kale waxaa jira afaf yaryar, waxaana ku kala hadla qabaa'ilada kala duwan ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Waana gobol la odhan karo waxaa u dhan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa mara webiga Shabeelle, kaasi oo kasoo gala xadka uu la wadaago gobolka Shabeellaha Dhexe. Webiga ayaana dalka kasoo gala xuduudka gobolka Hiiraan uu la wadaago dalka Itoobiya, deegaanka loo yaqaano Feerfeer. Webiga Shabeelle ayaa dhirirkiisa lagu sheegaa 1500 oo kilomitir, waana mid ka weyn kana biyo badan marka loo eego webiga Juba oo dhirirkiisa lagu sheego 800 oo kilomitir. Waxaana gobolka Shabeellaha Hoose uu ka maraa degmooyin badan oo ay ka mid tahay degmada Afgooye, taasi uu aada u saameeyo xilliga uu sameeyo fatahaadaha fara badan ee ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale webiga ayaa wuxuu maraa deegaanada kale ah Bariire, Sablaale, Owdhiigle iyo Mubaarak, kuwaasi oo ka mid ah kuwa ugu wanaagsan ee dhaca gobolka, sidoo kalena kana mid ah dhulka ku fiican beerashada iyo wax soo saarka qudaarta, maadaama mar weliba laga heli karo biyo joogto ah. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xuduud dhulka wuxuu la wadaagaa gobolka Banaadir oo ay hoos timaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan 18-ka gobol ee dalkeenna ay sheeda sare ka eeganayaan. Sidoo kale gobolka Jubbada Hoose waa mid ka mid a gobollada uu la wadaago xuduudda dhulka ah. Waa mid ka mid a gobollada ugu qanisan uguna wax soo saarka badan dalkeenna, sida beerashada dhulka, dhaqashada xoolaha nool iyo kalluumaysiga, maadaama gobolka Jubbada Hoose uu leeyahay xeeb taasi oo dhacda magaalada caasimadda ah ee Kismaayo. Sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose ayaa wuxuu xuduud dhulka la wadaagaa gobolka Shabeellaha Dhexe oo isagana lagu tiriyo inuu ka mid yahay gobollada ugu wax soo saarka fiican dalkeena.
Halkani waa channelka Xusuus Ujoog Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad furato, si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela macluumaadka iyo warbixinada aan bartan soo gelinno. Sidoo kale muuqaalkan la sii wadaag saaxiibadaada adiga oo like gareynaya, comment ka dhiibanaya, siina share gareynaya. Mar weliba inagala soco Xusuus Ujoog Media.
Maadaama uu leeyahay dhulbeereed aad u wanaagsan kuna fiican in laga soo saaro qudaarta iyo waxyaabaha kala duwan. Hadda qarnigan 21aad gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu wajahayaa beerista bariiska noocyadiisa kala duwan, kaasi oo la gaarsiiyey beeraha ku yaala gobolka sanadkan 2020 iyo sanadkii tegay ee 2019. Ganacsato Soomaaliyeed oo isxilqaantay ayaa isku dayaya inay ka faa'iidaystaan beeraha baaxadda weyn ee ku yaala gobolka, una baahan in si joogto ah looga faa'iideeyo shacabka ku nool. Gobolka ayaa sidoo kale wuxuu yahay gobol uu maro webiga Shabeelle, sida Shabeellaha Hoose oo kale. Gobolka Baay waa mid ka mid a gobollada xuduudda dhulka uu la wadaago. Labada gobolna waxa ay leeyihiin xiriir dhanka ganacsiga ah, iyagoo isdhaafsada xoolaha iyo dalagyada, maadaama ay yihiin laba gobol oo isku tiirsan dhanka dalaga iyo ka ganacsiga xoolaha nool. Marka dib loo raaco taariikhda fog ee gobolka lana akhriyo, ayaad waxaad ogaan kartaa inuu ka mid ahaa gobolka kuwii saamaynta badan ay ku yeesheen gumaystayaashii reer Yurub sida Bortuqiiska iyo Talyaaniga oo isaga dambeeyey. Bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose waa kuwo ka mid a bulshadii xanuunka badan kala kulmay gumaystihii Talyaaniga, iyadoo ay adag tahay in qormo ama sheeko yar lagu soo koobo wixii ay kala kulmeen gumaystaha oo xaalado kala duwan ahaa, murugtoodana xambaarsanaa. Bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose kadib aasaaskii ururkii gobonimodoonka Soomaaliyeed waxa ay bilaabeen inay ka hor yimaadaan gumaystihii Talyaaniga kana dhiidhiyaan heeryadiisa inay kusii jiraan. Marka sheekadaasi la tix raaco, gobolka Shabeellaha Hoose waa gobol taariikh fog ku leh dhankii gobonimodoonka Iyo dagaalkii ka dhanka ahaa gumaystihii reer galbeedka ee waddankeena kusoo duulay oo u kala qaybiyey dhulka Soomaalida ay degto shan gobol. Waxaa lagu xasuustaa halgankii ay hogaaminayeen bulshada ku abtirsata beesha Biimaal Maxamed Xiniftire, oo in badan u diriiray sidii xornimo loo gaari lahaa, iyagoo in badan la dagaalamay gumaystihii reer galbeedka. Dhaqdhaqaaqyadaasi waxaa hogaaminayey Macalin Kabtooli Sheekh Abiikar Gaafle iyo xisbigii Dhaqdhaqaaqa Gobonimo Doonka Soomaaliyeed ee SYL. Marka laga hadlayo wax soo saarka bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose, waa kuwo siyaabo kala duwan wax u soo saara, waxayna u qaybsantaa saddex qaybood oo kale ah. Qolada koowaad waa kuwa qoto dhulka waxna ka soo saara. Waa bulshada ugu badan ee gobolka, maadaama uu gobolka 80% dhulkiisu yahay dhul ku wanaagsan beerashada dalagga noocyadiisa kala duwan, sida qudaarta oo ah midda ugu badan ee laga soo saaro beeraha gobolka, iyo dalagyada kale ah masagada, galleyda iyo sisinta. Waxaana saacidaya maadaama gobolka uu leeyahay biyo joogto ah. Bulshada qodata dhulka ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka mid ah bulsho soo saara muuska, kaas oo si maalinlaha looga isticmaalo guud ahaan dalka. Waxaana la odhan karaa gobolku waa midka 90% soo saara muuska Soomaaliya, marka laga reebo gobolka Shabeellaha Dhexe oo isna la wadaaga soo saarista muuska. Dowladdii kacaanka ayaa dhiirigelisay in gobolka Shabeellaha Hoose uu noqdo gobolka ugu badan ee soo saara, maadaama dadku markii hore ahaayeen kuwa soo saara qudaarta noocyadiisa kala duwan. Gobolka Jubbada Hoose ayaa ahaa midkii ugu badnaa ee wakhtigaasi soo saarayay muuska, maadaama gumaystihii Talyaaniga uu ka dhoofin jiray magaalo xeebeedka Kismaayo. Laakiin qarnigan 21aad ee aan joogno, gobolka Shabeellaha Hoose deegaanadiisa kala duwan ayaa ah kuwa ugu badan uu ka baxo muuska, maadaama uu yahay dhul carra madow ah, haddana leh biyo joogto ah, kaas oo ku wacan beerashada muuska iyo qudaarta noocyadeeda kala duwan. Waxaad ka garan kartaa degmooyinka ugu caansan waa kuwa sida weyn looga helo dalagga muuska, sida degmada Afgooye, Janaale, Kuntuwaarey, Qoryooley iyo deegaanada Golweyn, Buulamareer, Mishaani iyo Waagaade, kuwaasi oo dhaca gobolka, waana deegaanada ay ku yaalaan beeraha ugu badan ee lagu beero muuska. Qolada labaad waa qolo dhaqata xoolaha. Waxay degan yihiin deegaano badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay kaalinta labaad uga jiraan wax soo saarka iyo dhaqaalaha gobolka Shabeellaha Hoose. Manaafacaadka xoolaha ay dhaqdaan ee kala duwan sida geela, lo'da iyo gaabano ariga, caanahooda iyo hilibkooda ayay u iibgeeyaan magaalooyinka kala duwan sida magaalada caasimadda Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Qolada saddexaad waa kuwo deris la ah badweynta Hindiya, kuna nool magaalooyinka Baraawe iyo Marko. Waa kuwo ku nool badda waxa ay soo saarto, waxayna yihiin kuwo in badan ka luumaysta. Kuwaasi ayaana darajada saddexaad uga jira nimcada iyo barwaaqada ee bahay ku manaystay gobolka Shabeellaha Hoose. Run ahaantii gobolkan waxa uu ka mid yahay gobollada ugu quruxda badan dalkeenna, sababtoo ah waxa uu leeyahay deegaano aad u ballaaran oo doog ah. Sidoo kale waxaa ku yaallo beero waaweyn oo loo yaqaano aseendooyinka, kuwaasoo inta badan dacalka ku haya webiga Shabeelle oo dhex mara deegaano badan oo gobolka Shabeellaha Hoose ah. Deegaanada quruxda goonida ah wata ee ku soo jiidanaya gobolka Shabeellaha Hoose kuna wacan dalxiiska ayaa waxaa ka mid ah beeraha Afgooye, kuwaasi oo ay ka baxaan qudaarta noocyadeeda kala duwan. Sidoo kale Janaale iyo Shalaambood waa goobo ku wacan dalxiiska, maadaama ay ku yaalaan beeraha ugu badan ee muuska soo saara. Marka lagu daro magaalada Baraawe iyo Marko oo dacalka ku haya badweynta Hindiya, oo ah goobo ku wacan dalxiiska maadaama ay leeyihiin xeebo dheer dheer, waana kuwo sidoo kale labadaasi magaalo ku wanaagsan kalluumaysiga. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka kooban 11 degmo, kuwaasi uu ka kooban yahay gobolka. Dhammaantood waa kuwo ku wanaagsan dhaqashada xoolaha nool, beerashada dhulka iyo ka kalluumaysiga badda. Degmada Marka waa caasimada gobolka Shabeellaha Hoose. Waa magaalo cirifka ku haysa badweynta Hindiya. Waa magaalo sidoo kale u jirta 111 kilomitir magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Degmada Wanlaweyn waa mid ka mid a degmooyinka ugu caansan kuna wanaagsan dhaqashada xoolaha kala duwan ee gobolka, maadaama dadkeedu ay yihiin dadka ugu badan ee dhaqda xoolaha. Degmada Baraawe waa magaalo ku teedsan xeebta badweynta Hindiya. Waa magaalo taariikh fog oo soo jireen ah ku leh gobolka. Waa halkii uu saldhigtay gumaystihii Bortaqiiska, taasi oo deganaa muddo. Degmada Afgooye waa degmo ka tirsan gobolka. Waa degmo dacalka ku haysa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Waa magaalo ku wacan dalxiiska iyo wax soo saarka qudaarta noocyadeeda kala duwan. Degmooyinka Qoryooley, Sablaale, Janaale, Kunyabarow iyo Kuntuwaarey waa degmooyin caan ah, sidoo kalena wax soo saarka ku wanaagsan. Waa degmooyin aad loogu tixgeliyo soo saarista muuska loo kala diro dalka intiisa kale, maadaama ay dacalka ku hayaan webiga Shabeelle oo mara. Degmada Sablaale iyo Lambar 50 ama Raaxoole waa degmooyin bulshada degan ay yihiin kuwo dhaqda xoolaha, kuwo qota dhulka waxna ka soo saara, sidoo kale dhaqda xoolaha, maadaama uu webigu in cabbaara u jiro mar weliba aysan arkin biyaha marka laga reebo roobka oo xilligaasi daaqsin fiican ay helaan, sidoo kalena ay beertaan beeraha. Janaale waa mid ka mid a degmooyinka aadka loogu beero muuska iyo qudaarta noocyadeeda kala duwan, kuwaasi oo u baahan biyo joogto ah iyo dhaay tubaako oo ah halka uu webiga Shabeelle ku dhammaado oo u dhexaysa degmooyinka Jilib ee Jubbada Dhexe iyo degmada Shalaambood. Qoryooley waa mid ka mid a degmooyinka uu maro webiga, kana tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kana mid ah kuwa beeraha iyo daaqsinta ku wanaagsan ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay isla qirsan yihiin inuu yahay midka ugu horeeyo gobollada qaniga ah ee dalkeena, isaga oo quudiyo gobollo badan oo dalka ah, kuwaasi oo si maalinla ah looga isticmaalo waxa uu soo saaro. Laakiin hadda waxa uu ka soo kabanayaa dagaallo iyo colaado sokeeye, kuwaasi oo habsaamiyey gobolka iyo wax soo saarkiisii.
Halkani waa channelka Xusuus Ujoog Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad furato, si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela macluumaadka iyo warbixinnada aan bartan soo gelinno. Sidoo kale muuqaalkan la sii wadaag saaxiibadaada adiga oo like gareynaya, comment ka dhiibanaya, siina share garaynaya. Mar weliba inagala soco Xusuus Ujoog Media.